Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kelmadeennan waanada ee wax isku sheega waxaynu ku soo qaadanaynaa caawa duco uu nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan ku ducaysan jiray. Qof kastoo muslimana ay tahay inuu ducadaa ku ducaysto oo ka warhayo ducada. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Allaahuma innii asaluka cilman naafican." Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa cilmi waxtar leh oo noloshayda wax u tara. Dad badan baa maanta aqoon bartay kala duwan, maadi dhigtay, shareeco dhigtay, cilmi kala duwan dhigtay, laakiin cilmigii iyo aqoontii aanay noloshooda waxba ka bedelin. Dadka qaar baa aqoon bartay, laakiin aqoontii korkooda iyo dushooda ay ka muuqataa dhalaalka iyo iftiinka iyo nuurka. Dadka qaarna aqoontoodii god madow bay la galeen. Marka waxaynu u baahanay inaynu aqoontaynu baranay Ilaahay kaga cabsano, Ilaahay kaga xishoonno, Ilaahay ugu dhowaano, inaynu Ilaahay ku jeclaano. Laakiin aqoontii hadday noqoto wax adhaxda kaa jebinaysa oonaad Ilaahay ku raaligelinayn, waxa weeyaan waa dhib iyo kadeed iyo rafaad. Marka aqoontaynu baranay aynu Ilaahay ugu dhowaano, Ilaahaynu ku jeclaano. Wasalaamu calaykum.